والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabadan aan ku caleema saarayno mudanaha ah musharaxa madaxweynaha, waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa anoon kala qaadin. Intaas dabadeed, sida caadiga annagu haddaan nahay macallimiinta jaamacadaha, qofkii dowladnimo raba inuu ka shaqeeyo waxaan isweydiinaa siyaasadiisu maxay tahay, inuu taajir yahay, inuusan taajir ahayn, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu baadiye ka yimid, inuu beledka joogo, kuma cabirno. Waxaan weydiinaa qofkan siyaasadiisu maxay tahay. Hadda markaa nasiib wanaag waxaa la i siiyey brochure-kii ama barnaamijkii siyaasadeed ee mudane madaxweyne Xaaf, insha Allah, oo ka kooban shan qodob ama shan tiir. Shantaas tiir, tiirka saddexaad ayaan marka waxaan rabaa dadka inaan la wadaago waxa ku qoran, markaas adunka aad ka fiirsatiin. Tiirka saddexaad waa tiirka ah hirgelinta siyaasadda wada ogol. Soomaaliya waxay u tahay waddan ku guul dareysta siyaasadda, waxay weysay cid ku maamusha, ku hoggaamisa, ku hagta siyaasadda wada ogol. Marka tiir ka mida tiirarka siyaasaddiisu waa maxay? Waa tiirka siyaasadda wada ogol. Wada ogol waa maxay? Waa xukun ama dowladnimo ay shacbigu leeyihiin oo ninka talada haaya oo ku maamulayo dowladnimada iyo shacbiga wixii laysla ogol yahay. Meeshaas waxaa ka baxay anaa iskale, qofkii war iga diida waa soo xiraa, waa soo dilaa, beebaha dir, cabdibilaha dir, soo dil, dumi. Meesha waa ka baxday. Soomaaliya arrinkaasay u baahanta. Number two, arrinkaas waxaa hoos yimaada oo uu ballan qaaday inuu ka shaqaynayo, waana raje inuu ka shaqeeyo dhammaystirka dastuurka. Arrinkaas si macad loo dhegeysto. Wuxuu noo ballan qaaday dhammaystirka dastuurka. Galabta Soomaaliya dhibaatada haysato waxaa kow ka ah inaysan lahayn dastuur dhammaystiran oo lagu shaqeeyo. Wuxuu idiin ballan qaadaa ninka odaga ah inuu dastuurkaa idiin dhammaystirayo. Wax kale haddaanu idiin qaban oo dastuurkaas idiin qabto, 100-ka sanoo soo socota u ducaynaysid. 12 sano mise 13 sano ayuu meel yaallaa, cid dhammaystirta ma aragteen? Waaba sii dhumow haaya. Marka ninkii dhammaystiraya shaqada uu qaban doono waa shaqo muhiima. Marka ninkaa hala howlgeliyo. Shaqada labaad waxay tahay oo uu idiin ballan qaaday inuu qaban doono, oo halkan ku qoran, siyaasaddiisa ku qoran waayo, waxaan anigu sheegaya maaha, in la wanaajiyo oo sare loo qaado hanaanka dowladnimada oo federaal ah. Waa waxa luqada qalaad lagu dhaho good governance, dowlad wanaag. Meesha ay Soomaaliya maanta joogto maxaa dhigay? Bad governance, dowlad xumo, aan dastuurka la soo sheegay aan ku shaqaynay, oo ayna taladu ayna wadaag ahayn, oo dowladnimada nin iska leeyahay oo dadka ku dulminayo, ku xoogayo. Marka arrintaas iyada ahane oo ballan qaada madaxweynuhune waxay ka mid tahay siyaasadda ay tahay dadka in lagu doorto haddii wax la dooranayo. Saddex, wuxuu ballan qaaday oo halkan ayadana uu ka ballan qaaday iyadane in la dardargeliyo wadahadal iyo wax isu quurid walaalaha Somaliland. Sida aad og tihiin, waddan kasta wuxuu leeyahay oo uga horreeya dowladnimadiisa waxaa la yidhahdo territory integrity of the nation. Waddanka la dhisaayo oo dowlad loo noqonayo xeendaabkiisa iyo badkiisu waa inuu nabad qabo oo uu midaysan yahay. Soomaaliya khilaaf badanaa ka jira, laakiin badka dowladnimada Soomaaliya waxaa ka maqan Somaliland. Marka in la doono iyadoo lagu doonaayo qaab wax isu quurid ah oo walaaltinimo ah waa siyaasad qaran oo loo baahan yahay. Iyadana arrinkaas iyadana wuxuu badan yahay madaxweynuhu haddaba in si horumaris ah loogu sii sacbiyo. Madaxweynuhu waxaa kaloo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono maqaamka gobolka Banaadir. Adduunyada Ilaahay waxaa lala yaaban yahay oo qof kasta la yaaban tahay, Soomaaliya waxay rabtaa inay dhisto dowlad ayadoo dowladdu meeshay ka kici lahayd ayna dhisnayn. 600oo sannadood ka hor Ayuu Ibnu Khalduun wuxuu sheegay, caalimkii cilmul ijtimaaca, wuxuu dhahay haddii la rabo qaran inuu dhismo, wuxuu ka dhismaa gunta ama caasimadda ka dhismaa, kadibba wuxuu aadaa darfaha. Soomaaliya waxaa la yidhi maya, darfaha la soo dhisaa, markaasaa waxaa la dhisaa caasimadda, taasoo ka soo horjeeda dowladnimada. Marka dowladnimada Soomaaliya in laga bilaabo dhismaha caasimadda iyo maqaamka caasimadda waa arrin kaleeto oo howl weyn u ah mataqaanaa qarannimada iyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Generaalku mawno meel fiican fadhiisay janka. Marka waxaa jirta marka caasimadda Soomaaliya waxaa ku nool afartii qofood oo Soomaaliyana qofaa ku nool. Siyaasadda ay xaqa u lahaayeen iyo maamulka ay xaqa u lahaayeen waa maqantahay. Suurtagalna ma aha afar qofood oo Soomaaliya inay qof maqan tahay xuquuqdiisii, caasimaddii Soomaaliya inaan dhisnayn, sidaas Soomaaliya dowlad inay ku noqoto lagama yaabo. Marka sida uu sheegay mudane Xaaf inuu dhisi doono caasimadda iyo maqaamkeeda, waxay u tahay aas-aas dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ta u dambaysa oo madaxweynuhu ballan qaada waxay tahay inaan ku shaqayn doono, diyaarin doono sidii waddanku u gudbi lahaa qorshaha qof iyo cod, iyadana in loo gudbo. Waa ogtihiin Soomaaliya waxaa dib u dhigay doorasho dadban oo beenaysan oo mar dagaal ooga keenayay oo mar oda dhaqameed keenayay oo haddana maamul goboleedyada oo dagaal oogayaasha waxba aan ka duwan ay keeneen. Marka arrinkaas in laga baxo iyaduna aas-aas waxay u tahay dowlad dhisidda Soomaaliya. Marka koow, dastuurkoo la dhammaystiro, dowlad wanaag good governance ah, xuduudda dalkoo la dhammaystiro, maqaamka caasimadoo laga shaqeeyo, doorasho qof iyo coda in laga shaqeeyo. War shantaas maxaa ka fiican oo laydiin qaban lahay? Intaas maxaa ka fiican la qaban lahay? Intaas waa intaasaan ku soo koobaa, laakiin madaxweynaha waxaan u dardaarmaa, mudane madaxweyne, barnaamijkan oo tubta siyaasadda ninkii kuu soo qoray waa nin fiican ee taladiisa badi, waana ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.